Marka waxaan dhahay aniga intaan anigu dhergi lahaa, hooyaday gaajaysan ay seexan lahayd iyo weliba xaaskaygii carruurtaydii, waxaa iiga qayr badan in hooyaday oo dheragsan, xaaskaygaoo dheragsan, carruurtaydoo dheragsan in ay ii seexdaan oo faraxsan, aniga gaajo aan ku seexdo. Taasaa ii qayr badanaan dhahay aniga shakhsiyaddeeda markaan iska soo qaado. Waana wax igu dhacay, haddaama life kugu sheegayaa. Waan arkay intaan aniga dhergi lahaa, qoyskayga qadi lahaa, qoyskayga waan u soo qaday, hooyaday iyo xaaskayga iyo walaalahayga. Xaqiiqdii sidaasaana sharaf badan inta ma arkayse adigu aad dhar fiican iyo calool buuran aad macnii adoo dhergsan aad seexan lahayd, qalbiyada waalidkaaga iyo xaaskaaga iyo carruurtaadoo faraxsan in ay kuu seexdaan, calooshaada oo huraysa baahan inaad adigu seexatid baa la qaatay. Sidaasaan qoraal macnihi aan soo dhigay, waana sida ay tahay waay, sidaasaan aaminsanahay, because luqmadda igama degayso hadday hooyaday caawa gaajaysan tahay, xaaskayga ay gaajaysan tahay, ilmahayga ay gaajaysan yihiin, luqmad igama degayso aniga, ma liqi karo. Marka hadday jirto waxaan dhahay taasi Shamuuri waxa laga sheegaayo macnihii waa uu qaldan yahay, waa inuu ma arkaysa waalidkiisa u laabtaa, because sababta adduunka uu ku joogo waxaa weeye Ilaahay ka sokow waa waalidka. Waalidkana ma arkaysa qofkaan ka ducaysan jannana ma arkaayo, adduunyadana ma nasanaayo. Hanti walba yeelo maba guulaysanaysidba, nolosha ciriiriyaad ku noolaanaysaa, ducadaada laga aqbali maayo. Marka hadda laakiin dabagalaan ku samaynay 2 maalmood arrinkaasi waxaa ka jira. Horta ma arkaysa ninka Shamuuri la yidhaahdo inuu soo caanbaxay oo dad fara badan ay taageereen, dhaqaalo badan loo diray, laakiin ma arkayse haddana markii dambe dagaal lala galay, waad u jeedeen oo waan ognahay arrinkan. Marka waxaan soo ogaanay inay ka dambeeyeen niman rabay in ay daaqadda ka saaraan oo Habar Gidir ah ayaa ka daba qaatay idaacadaha iyo mikrofonkana. Waxay ahaayeen wax dhaqaale lagu dhiibay oo Habar Gidir ay wadatay, lana doonayay in ummadda meel kale loogu jiheeyo. Mar haddii maxkamaddii dib loo furay ninkii dilka toogashada lagu xukumay, mar haddii ninkii dilka toogashada lagu xukumay haddana mar kale maxkamad la soo taagay oo la rabo in xukunkii dilka toogashada ah dib looga noqdo oo cadaaladii laga weecdo la doonayo, si ummadda macnihii mawjadoodii dhinac kale loo saaro ayaa loogu talagalay. Oo markhaatidaba waa caasi waalidayn, dee wax saxa ma ahan. Horta ujeeddada sidaasay ahayd. Ninkan waxaa loo maray gabarh walaashiisa. Gabadha walaashiisa waxaanu soo ogaanay in ay qabaan beesha Habargidir. Habargidir waa ay dhib badan tahay, macnihii gabadha walaashiisa iyagaa qaba, sida naloo sheegay, sirdoonkeenna ay noo soo xaqiijiyeen 10 jeer, 24 saacadood aan ku mashquulsanayn. Xamar bay degan tahay, meesha ay ka degan tahay waan naqaanaa, laakiin muhiimaan inaan sheegno. Gabadhiyaa loo maray gabadha in maamada ay soo juqayso, maamada ay waraysi siiso Shamuuri in uusan caawin, daryeelin, telefoon aanu ka qabanin. Gabadha ayaa ka soo dhaadhicisay maamada. Sida caadada ahna ama sida badankeed Soomaalidu ay u badan tahay, hooyadu marka ay leedahay wiilal iyo gabdho, yah, inta badan gabadha ayay aad ugu dhowdahay. Xataa ilmaha ay dhasho gabadheedu waxaa weeye way kaga dhowdahay ilmaha wiilkeeda sida caamka ah badanaa majority-ga. Marka sidaasi awgeed macnihii maadaama gabar iyo hooyo ay aad isugu dhowaadaan, Habargidir waxay u soo mareen gabadhii bay u soo mareen oo iyagu ay qabeen, dhaqaalaana lagu dhiibay. Sida warka uu macnihi aan ku hayno, hooyadii waxaa laga dhaadhiciyey oo gabadhu ay ka dhaadhicisay in idaacadda ay timaado, ay tiraahdo wiilkaygii anigu taleefon igama qabto, dhibaato waayeelkaasaan ahay, saas waay. Hooyadii yaa waraysiga ka qaadaaya? Idaacadihii Habargidiraa waraysiga ka qaadaya oo mikrofonka meelaha la ordaayay.
Waa wax la daba joogo oo guri la isku garaacayo waay. Hadda ma fahmaysaa? Hooyadii marka waraysigii marka lasoo dhigay, Shamuuri ceeblow waay. Marka hooyo taleefonka ma qabto, saas ma yeelo, waa kaa macnihii mawjadii dhammayd ee Sayid Cali Shamuuriya loo jeediyey. Sidaa markay tahay, Shamuuri hooyadiisu wuu soo kaxaystay, wuxuu u keenay gurigiisuu keensaday, gurigiisii ayuu keenay. Hooyadii haddana video kale soo duubtay iyadoo wiilkeeda ay u ducaynayso: "Wiilkayga hore u soco." Ma aragteen? Haddana waa saacada gudahooda: "Wiilkayga hore u soco, qof fiicanaa tahay, macnihii Ilaahay ha ku barakeeyo, wiilkayga waan u duceeyey," iyadoo leh. Ma aragteen? Haddana sheekada meesha waa laga shaqeeyey waay. Haddana markii meeshaasi laga soo dhammaaday, islaantiisaa loo soo maray. Bal adiga dhibkaas ka waran, dadka qoysaska ka shaqaynaya, qof in sumcaddiisii la dilo oo macnihii dan siyaasadeed, macnihii in qoys loo soo maro. Haddana xaaskiisii oo ma arkaysa macnihii carruurtii ku dhex jirtay microfonka u geeyeen. Hooyo haddii macnihii sidaa ay noqotay, haddana islaantiyaa loo maray. Anu arrinkan aadaan usoo baarnay jaamacadda SMC haddaan nahay. Islaantii Shamuuri waxnama siiyo, Nairobi isaga raaxaysanayaa. Hadda ma fahmaysaa? Ayay iska soo jartay, waad aragteen. Waxaan marka yaa ka dambeeyey? Yaa soo gudbiyey? Yaa wakti ku bixiyey? Yaa dhaqaale ku dhiibay? Nimankii Sayid Cali Macalin Da'uud difaacayey oo ninkii xaaskiisi gubay oo dilka toogashada lagu xukumay oo shanta qaaradood ceebtoodu ay saaran tahay ayaa waxay dagaal la galeen Shamuuri. Marka inta microfonkan aan hooyadiisii iyo xaaskiisii aan loo geyninna, waxaa ka horreeyey in la weeraray TikTokiisi ninkan, maadaama TikTok 5 beri gudahooda 1 milyan followersa uu ku gaaray, uu caan noqday, dad dhowr iyo toban sano macnihii raadinayay in ay gaaraan 1 milyan aan gaarin, inuu ka horu maray, ma arkayse, in macnihii ninkii figure, public figure uu noqday, in ay la degaan bay doonayeen. Marka hooyooyinka Soomaaliyeed, sida macnihii adiga dhalinyarada ah wax u fahmaysid wax uma wada fahmaan. Haddaad og tihiin, hooyo miskiin waay, hooyo waa iska miskiin. Hooyada inta wax laga soo dhaadhiciyo, "Hooyoy, ma arkaysa, macnihii ereygan ii dheh," haddii gabadha ay dhahdo, waa wax iska suuragal ah. Hooyadii iyadoon ku baraarugsanayn siyaasadda danta laga leeyahay, halka loo socdo, ma arkayse, macnihii iyadoon ogeyn, macnihi waxaa laga yaabaa "Gabadhaydii mi ahaye waa ku yeelay" inay dhahdo. Sidaasna ay macnihii mujtamaca intay soo hor fadhiisato, macnihii kadibna lagu waxyeeleeyo gabadheeda ama wiilkeeda. Marka hooyooyinka waxaan u sheegi lahaa, ilmihiina idinkaa dhalay, haddii ilmihiina ay wax idin dhex maraan, inaad microfon usoo qaadataan social mediaha laydinka faa'iidaysto iska ilaaliya. Cunugaaga adaa dhalay, cunugaaga adaa dhalay, adoo waddo kasta u mari karaa, si kasta u xallin karaa. Haddii isaga aaweysay, abtigiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aaweysay, adeerkiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aaweysay, habaryartiisaad u mari kartaa. Haddii isaga aaweysay, in adeerkiisii, macnihi in abtidiisii, qaraabadiisii, tol iyo ehel. Dhibaata hadday dhacdo, social media miyaa lagu xaliyaa? Waa maya. Waalidka arrinkaasi wuu ku qaldanya, arrinkaasi waalidku wuu ku qaldanya. Macnihi cunugaaga in case hadduu caasiya, xataa social media maad usoo fadhiisanaysaa adoonan adoo si kasta u xallin kara? Marka hore social media waa marka xal walba aa weydid waay. Laakiin Shamuuri inta Kenya uu joogo, macnihii ma 2 biloodba, ma sanadba, ma 5 biloodba? Waa maya. Hooya ma gaarin xilli social media ay soo fadhiisato ay tiraahdo "Wiilkayga wax ima siinaayo, ilama soo hadlaayo." Inay social media ay ka dhahdo limitkaasi anigu aragtidayda ma gaarin. Anigaas kula hadlaayo safaraan galaa, waan socdaa. Hadda ma fahmaysaa? Waalidkaygu waan ka warqabaa, laakiin mararka qaar waxaa dhacda in aan ma arkayse 2 isbuuc aanan cod u duubin ama aynan isla hadlin, laakiin biilka aan u diro anoo safar ku jira. Xataa haddii sidaa ay dhacdo, in case anoo safar ku jira, qad internet aan haysanin oo taleefon caadian aanan wici karin week or 2 week, haddii la i waayo, wiilkaygii ma arkays taleefon igama qabanayo hooyaday hadday dhahdo, social media ay soo fadhiisato, sax miya? Maya. Anoo si kasta la ii heli karo, waa sax ma ahan. Waxay macnihi carruurtaydaa joogta, waxaa jooga, ma arkaysa, qoyskaygaa jooga, waxaa jooga macnihi waalidkayga kalaa jooga, adeeradayaa jooga, abtiyaashayaa jooga, waa la ii jeedaa.
Ninkaan nin dhuuntay ma ahan, nin diyaarad raacay oo waagii hore internet ma jiro. Ninkaas nin social media soo fadhiyo wa. Xataa macnihii inta loo diro walaashiisa ama walaalkiisii lifeka uu ku jiraa la dhihi kara, "Halow waryaa, hooyo way xanuunsan tahay, la soo hadal hooyo, macnihi dhibkaasay qabtaa, haye wax soo dhe." Laakiin sanad ma maqan wiilkan. Marka dhabta aan u hadalno, ma maqna, ma arkayse, macnihii bil ma maqna. Wiilal waxaa jira soo tahriibay, gabdho waxaa jira soo tahriibay. Macnihii hooyo hal wiillaa jira oo wiil ka soo tahriibay, ama hal gabar leh wiil gabadha ka soo tahriibtay. Social media may soo fadhiisataa 5 bilood, 6 bilood, waxaa laga yaabaa inay dhul wadda ku jirto. Ma arkaysa, aniga gabadhaydu ma ila soo hadlayso, aniga saas waaye. Hooyooyinku ma dhahaan inta badan. Marka waxaan u malaynayaa hadda waa fahamteen